Markii aan u sheegay in waxyaabahan laygu eedeeyey aan waxba ka ogeyn, dib ayaa laygu soo celiyay saldhigga booliiska. Isla xabsigii markii hore layga waday laygana soo furay ayaa mar kale laygu xiray. Sidaas ayaana maxaabiistii qayb uga noqday. Anigoo idaacadda jooga waxaa soo wacay taliya ku-xigeenka booliiska degmada Guriceel, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid, oo ii sheegay in aan dacweysanahay, islamarkaana aan u dacweysanahay maamulka degmada Guriceel.
Sida aad la socotaanba, goordhow waxaa saldhigga booliiska degmada Guriceel lagu xiray weriye Cabdishakuur Salaad Dhoore oo ka tirsan howlwadeennada TV-ga Galgaduud. Waxaa ila joogay stuudiyaha ee TV-ga agaasimaha guud ee TV-ga iyo raadiyaha Galgaduud, Cabdulqaadir Guure Barre, oo ku guuleystay in la soo daayo weriyaha oo saacado kooban xiraa. Bal horta marka hore sharaxaad kooban ha ina siiyo weriye Dhoore sababaha kalifay xarigiisa iyo qaabka loo maraba. Soo dhawow, Dhoore.
Weriye Allaale, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo sidoo kale agaasimaha raadiyaha iyo TV-ga Galgaduud, saaxiibkii Cabdiqaadir Guure Barre oo inala jooga, islamarkaana waqti dheer maanta ku bixiyay, dadaallo kala duwanna ku bixiyay sidaan xorriyadeyda u heli lahaa. Haddaan soo bilaabo, saakay subaxii hore waxaan lahaa shaqada idaacadda qayb ka mid a, waxaanan usoo kal lahay xarunta idaacadda. Anigoo idaacadda jooga waxaa soo wacay taliya ku-xigeenka booliiska degmada Guriceel, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid, oo ii sheegay in aan dacweysanahay, islamarkaana aan u dacweysanahay maamulka degmada Guriceel, inkastoo xilligaas Allaalo uusan ii sheegin shaqsi aan u dacweysanahay. Wuxuu ii sheegay in ay maamulku soo dirsan doonaan qof dacwada soo gudbi doona, ilana doodi doona, la igana baahan yahay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan u imaado saldhigga booliiska degmada Guriceel. Xilligaas waan u hoggaansamay amarka iga yimid taliya ku-xigeenka, waxaanan aaday dhanka iyo sidoo kale saldhigga. Markaan saldhigga ku dhawaayay waxaan wacay taliya ku-xigeenka, waxaan u sheegay inaan joogo, balse wuxuu ii sheegay in ciddii maamulka ay soo dirsadeen ee iga dacwad bixi laheyd aysan saldhigga ku sugnayn, saacadaha ama daqiiqadaha soo aadanna ay soo gaari doonaan saldhigga booliiska degmada Guriceel, islamarkaana inaan sugo loo baahan yahay. Meel aan sidaa saldhigga uga fogeyn ayaan ku sugay. Waxaana mar dambe soo wacay taliya ku-xigeenka booliiska degmada Guriceel, Cabdirashiid, oo ii sheegay in ay yimaadeen ciddii ila doodi laheyd, maamulkuna ay soo dirsadeen. Sidaas ayaan saldhigga ku gaaray, Allaale. Markaan saldhigga tegay, gaar ahaan gudaha saldhigga aan galayna, waxaan indhaha ku dhuftay oo gudaha saldhigga ku sugnaa saddex shaqsi oo kale ah taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Guriceel, Cabdirashiid Cumar Guuleed, guddoomiyaha degmada Guriceel, iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Bacadle oo dhanka ammaanka kala shaqeeya maamulka degmada Guriceel. Waxaana uu Cabdirashiid markaan saas u imid ee salaanta ka qaaday oo igu ogeysiiyey in aan maamulka u dacweysanahay, maamulkiina ay halkan u diyaarsan yihiin inay dacwadaas gudbiyaan ayna igala hadlaan. Hal kelima keliya ayuu ugu tuuray guddoomiyaha degmada, taasoo ahayd in aan dowladda u dacweysanahay. Waxaan ku celiyey, "Maxaad kala jeedaa dowladda? Dowladda ayaa kusoo dacweysay," ayuuna mar kale igu celiyey. Wuxuu ii sheegay markaas taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska inaan banaanka tago. Ereygu igu yidhi waan xusiistaa, "Jurdho ayaan isdhehaynaa," ayuu dhahay guddoomiyaha iyo Bacadle oo markaas ay wada fadhiyeen. Banaanka markaan u baxana, muddo kadib waxaa soo baxay guddoomiyaha iyo ninkii xilligaas weheliyey iyo sidoo kale staafka guddoomiyaha oo gebi ahaantoodba saldhigga isaga soo baxay. Waxaa ii wacay xilligaas taliya ku-xigeenka booliiska degmada Guriceel, Cabdirashiid, oo mar kale igu amray inaan aado dhanka iyo oobiga. Oobiga ayaa qoraallo kooban laiga qoray, kadibna waxaa la ii gudbiyey xabsiga oo aan muddo 30 daqiiqa halkaas ku xiraay. Muddo kadibna howlwadeennada saldhigga mid ka mid ayaa ii yimid, waxaana la ii wada dhankaya maxkamadda, iyadoo oo la ii sheegay wixii maamulka igu soo dacweeyeen, layna weydiiyey, maadaama waxa la iisoo bandhiga, Allaalo, markaas aysan ahayn wax aniga aan rumaysanahay in wax aniga aan horay u sameeyey aysan ahayna, dib ayaan uga soo laabtay.
Wixii maamulka kugu dacweeyey maxay kugu sheegeen?
Waxaa la ii sheegay laba qodob oo ugu horreeyey kicin dadweyne iyo sidoo kale dukumentiye iyo muuqaalo aan barteeda ku baahiyey, sida aniga ay maxkamaddu igu ogeysiisay markaan goobtaas gaaray. Markii aan u sheegay in waxyaabahan laygu eedeeyey aan waxba ka ogeyn, dib ayaa laygu soo celiyay saldhigga booliiska. Isla xabsigii markii hore layga waday laygana soo furay ayaa mar kale laygu xiray. Sidaas ayaana maxaabiistii qayb uga noqday. Muddo hal saac iyo bara oo mar kale aan maxaabiista lamaan la ahay ama aan halkaas ku sugnaay, waxaa mar kale ii yimid mid ka mid a howlwadeennada saldhigga oo horeyba maxkamadda xilligii aan gaarayay ila socday, wuxuuna ii sheegay inaan banaanka usoo baxo. Banaanka markaan usoo baxana waxaan hal meel ugu wada imid isagii ama aan wada nimid isagii iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka booliiska degmada Guriceel. Halkaas ayaan ugu wada nimid, waxayna ii sheegeen in weli dacwada ay taagan tahay, la iigana baahan yahay in 10 saac ama 11 saac aan soo laabto. Wixii intaas ka dambeeyana waxaa arrinta soo galay islamarkaana saldhigga soo gaaray howlwadeennada raadiyaha Galgaduud oo agaasimaha adiga iyo sidoo kale asxaab kale ay qayb ka ahaayeen.
Soo dhawaaw, haatanna xorriyaddiina waa helay.
Waayahay, Ilaahay mahadiis. Kolley tabakiisku hadda waa uu taagan yahay, maxkamadda dhankiisa ayuu jiraa, waana eegi doonaa marka. Waa mahadsantihiin. Agaasimaha guud raadiyaha TV Galgaduud iyo weriyaha Cabdishakuur Salaad Doore ayay ahaayeen. Xaaladda hadba kasoo kororta iyo hadba maxkamaddu heerka ay gaarto, qofka ugu horreeya ee daawado ayaad noqon doontaa, insha Allah.